13 qof ayaa waxay yidhaahdeen haa, guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar ha waayo guddoomiyennimadii, laakiin hasii ahaado xubintiisii Hilaac. Yaa diiday? Markaa cidi waa zero halkaasi. Yaa ka aamusay? Markaa ha weye. Guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac waxa weeye Abubakar Xaamud Jibriil. Imise ayaa gacanta u taagtay in Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu waayo xilkii guddoomiyenimada? Waxaynu haynaa iminka 14 ayaa lagu fadhiyaa. Marka waxa yidhi haa waa 13 qof. 13 qof ayaa waxay yidhaahdeen haa, guddoomiye Professor Axmed Ismaaciil Samatar ha waayo guddoomiyennimadii, laakiin hasii ahaado xubintiisii Hilaac. Okay, Abubakar Xaamud Jibriil inuu inoo noqdo guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac. Gacantaag. Hawan hayna in yar halaynaga bogto. Soo wareeg xaggana. Waay, taasi way naga dhamaatay. Ta ku xigta waxa weeye yaa diiday in uu Abubakar Xamed Jibriil inoo noqdo guddoomiyaheena cusub? Yaa diiday? Markaa cidi waa zero halkaasi. Yaa ka aamusay? Markaa ha weye. Okay, maasha Allah, intii rasmiga ahayd way dhammaatay. Halkaasay inoogu eeg tahay shirkii guddida fulinta. Waxaa ka dhacay markaa labadii qaybood aynugu talagalnay. Guddoomiyaha cusub ee urur siyaasadeedka Hilaac waxa weeye Abubakar Xaamud Jibriil. Professorku ilaa iyo ummaddii aan gobol gobol usoo maro oo wadatashi waanu ka yeelnay. Awdal baa laga bilaabay, Maroodi Jeex soo hormar. Waxaan idhi, "Professor, waa adigaa arkaya in wixii ay positive yihiin, ku dhawaaq." Khamiistan baan ku dhawaaqayaa buuri. Maalinta fadhinayna waxay ahayd walaalkii Fuaad waa ka halkaa joogay, boorku iska tegey. Waa la isku yimi. Deedna professorkii wuxuu meesha keenay haddana arrin lama filaan. Wuxuu yidhi, "War wixii i haystayba wadatashi iyo lacag may ahayn, shaqadaydii markaa waqti halayso taa walaashay." Su-aal bay weydiisay muhiim oo ah: "Imisaan ku siinaa?" Waan daalay, waan jeclay 7 cisho ilaa 7 cisho. Markuu intuu waxoogaa joogay Maraykanka ayuu wuxuu dalbaday tii hore oo dhan dood aynu furno. Doodana waxaad arkaysaa inay mar walba ay dib halkii hore usoo bilaabmayso. Kelmad baa maalintaa dhex socotay oo doorasho ma galnaa oo kale ayaa yidhi may majority-ga uu ka raaci lahaa. Arbacaa 10-ka bishii Julaay ayay ahayd. Khamiistii gelinka hore ayuu la soo.